Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysaay, mar kale kusoo dhowaada barnaamij kooban oo ah warar cusub oo intii aanu hawsha ku jirnay soo kordhay. Goordhow telefishinka la yidhaahdo Aljazeera, anigoo warbaahinta ku dhex jira ayaa waxaan ka arkay war deg deg ah oo ay soo saareen. Warka deg dega ah waxaa sidoo kale baahiyey oo laga soo qaaday ciidamada Ukraine, abaanduulka qeybta abaanduulka wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa baahinaysay weerar toos ah oo ka dhacayay dhul kaymo ah oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Donetsk. Gobolkan waxa uu ka mid yahay afarta gobol ee uu doonayo Ruushku inuu ka goosto Ukraine. Aftidii ayaa socota, dadka maanta 27-ka ayaa ugu dambaysa, ilaa 30-ka inta wax laisku duduwayo way gaari doontaa baa laleeyahay. Marka Ukraine waxay leedahay waxaan qaadnay weerar dhulka kaymaha ah. Dhulku waa kaymo. Ciidamadii Ruushka oo aan iska jirin ayay weerar gaadmaha ku qaadayaan. Bal haddaba aan idin tuso videoga oo maaragtay ku saabsan arrintan. Halkan bal igala daawada, waa arrin cajiiba runtii. Waxay ahayd, waxay leeyihiin dagaalka kaymaha ah waa infantry. Infantry ayaa lagu galay. Ciidamadii iyagoo aan iska jirin ayaa la kor tegay, hubkii iyo wixii ay haysteen iyo wixii dhan baa laga qaaday. Marka gobolkaas ogaada xabaddu ka socoto hadda aada maqlaysaan waa meesha uu rabo Ruushku inuu yidhaahdo Ukraine waa ka gooyey. Isagu saddex gobol waa lala haystaa, hal gobol Luhansk la yidhaahdo ayaa isagu guud ahaantii u haystaa. Gobolkan marka Donetsk wuxuu ka mid yahay gobollada Ukrainiyiintu ay ku jiraan. Maantana waxa ay qabsadeen, horumar kale sameeyeen, way qabsadeen. Sida Aljazeera goordhow ay sii daysay khariidad ku saabsan ciidamada Ukraine oo weerar ku qaadaya dhulka gobollada aftida laga qaadayo oo ay rabaan inay weerar ku qabsadaan. Ruushkii waxaa la leeyahay wax kale oo hadda u haray ma jiraan. Gobolladii uu waa goosanaa yiri ayaa lagu haystaa oo xabaddu ka socotaa oo dagaalku ka socdaa. Marka haddii uu goosto, waxa keliya u haray waa inuu hubkan nuclearka uu sheego mar walba Putin uu ku garaaco. Marka aan aragno khariidadda, waa ujeedaan ciidamada waxaa laleeyahay aad bay usoo xoogeysteen Ukrainiyiinta, maadaama gobolladan waa la goynaa la yidhi. Ukraine oo dhan ciidankeedii, taangiyadeedii, hubkeedii halkan ayay la soo aaday. Waxay doonayaan in ninkan 30-ka bisha intaa la gaarinba ay gobollada qaar ka saaraan, sida xogtan ay muujinayso. Haddaba waxaa dhici doona Ilaahay baa og. Halka Ruushkuna uu leeyahay maalinkii aftidu lasoo xaqiijiyo, baarlamaanka ay soo marto, Putin saxiixo, dhul Ruusha waa meeshaas, ciddii ag timaadana waxaan haystaan la dhici doonaa, iyagoo soo weeraray dhulka Ruushka oo kale. Waayo waa sheeko cajiiba. Sheekada kale ee Jaziira ay qortay waxaan la yaabay ay sheegtay, waxaa la yidhi Ukrainiyiintii hubkii Maraykanka uu siiyey, madaafiicdii HIMARS-kii, kuwii qaara cillad uga timid. Marka sida loo farsameeyana ma yaqaanaan. Marka khubaro ilaa 50 ah ayaa Maraykanka ka timid baa laleeyahay, Poland bay yimaadeen, sababtoo ah ciidamada Maraykanka ma soo geli karaan gudaha Ukraine, ma taageeri karaan, sababtoo ah waxaa laleeyahay Ruushka wuxuu yiri NATO hadday soo gasho dagaalka waa NATO iyo Ruushka. Marka si aysan Ukraine u gelin ayaa Ukrainiyiinta hubkii way soo qaadayaan xuduudkoodii Poland iyo ayaga. Poland NATO ku jirtaa, Maraykan meesha imaanayaan, meesha loogu sameynaa hubka, meesha laga gelinaa. Laakiin sheekada cajiibka leh ee meeshan aan ku arkay waxay tahay, waxaa la leeyahay nimankii markii hubkii iyo wixii ay fafarsameeyeen waxay yidhaahdeen Taangiga la yidhaahdo T-72, taangigaas ha la soo qaado. Taangiga marka waa modelkii ugu dambeeyey Ruushka uu samaystay. Maraykanka markuu taangigaas waxbay ku arkeen ya. Marka waxaa la yidhi nimankii Ukrainiyiinta waxaa loo diray taangigaas keena. Marka taangigii, marka taangi helicoptero lagu waardiyeeyo, wax kasta lagu waardiyeyo, taangi wax walba ridaya, miinada baaraya, qalab kasta ku xiran yahay waaye. Marka Maraykanku waxay rabaan inay naqshad ka helaan taangigii. Marka qandaraaskii nimankii Ukrainiyiinta ah way heleen. Marka taangigii maantaa la qabtay, taangigii waa la boobsiinaa. Marka taangigii oo la qabtay aan idin tuso oo loo wado Maraykanka. Waxay rabaan inay ka ogaadaan waxa uu ka samaysan yahay iyo xogtiis. Marka taangigii waa kaas, waa lasii jiidayaa, dhuuntiisii waa tan. Taangi kalea lagu riixayaa, kadibna baabuuraa la saarayaa, Polana loo wadaa. Waa sheeko cajiiba ka socota meesha. Waa tahay, intaas waxay ahaayeen wararkii koobnaa ee deg dega ahaa ee aan barnaamijyadeennii hore ku xoojinaynay. Fadlan, barnaamij hore ayaa jiray oo aada u xiiso badan, qodobo muhiima ay ku jireen. Haddaadan kaas daawan, daawo, page-keena gal ama YouTube-keena ka daawo. Kan wuxuu ahaa in yaroo kooban oo deg deg ah oo aan ugu talagalay daawadayaasha bal inay waxyaabaha socdaa ay la jaan qaadaan oo ay la socdaan. Anigoo Cabdiqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkan. Inta aan mar kale kulmayno, Nadaara Show, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online, isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.